Asalaamu calaykum jareer iyo jileec meel walba oo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago fariin yar oo ku saabsan caqabadaha doorashooyinka dalka ka taagan. Ma aaminsan tahay in doorashooyinka Soomaaliya ay u xayiran tahay oo keliya laba qabiil oo kala ah Hawiye iyo Daarood? Labadan qabiil waxay ku tartamaan ama ku loolamaan cidda qaadanaysa jagada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana taasi ay kaliftay inay isu arkaan in Soomaaliya iyagu un ay leeyihiin oo talo walba loo hoos tago. Xilligan waxaa dalka madaxweyne ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku abtirsada Daarood. Waxaa ra-iisul wasaare ka ah Maxamed Xuseen Rooble oo ku abtirsada Hawiye. Musharaxiinta mucaaradka ee dhammaan tartamaya, marka laga reebo hal nin iyo hal nin oo kale, waa wada Hawiye. Dhammaantoodna waxay qorshaynayaan in kursigan ay iyagu qabtaan mar iyaga oo ku qaadanaya kaalintii Hawiye uu lahaa. Taasi waxay sababtay in uu dhasho khilaaf aad u ballaaran oo ku aadan habka doorashada loo aadayo. Madaxweynaha xilligan jooga waxa uu qorshaynayaa inuu soo laabto oo 4ta sane ee soo socota uu sii ahaado madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta oo Hawiyana waxay leeyihiin, maadaama 4 sano ay qaateen Daarood, waa in Hawiyuhu uu qaataa afartiisa kale. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo Daarood ah waxay ka shaqaynayaan in nidaam doorasho aanan marnaba lagu heshiin oo uusan dalkan ka dhicin, si qalalaaso siyaasadeed uu u socdo muddo, taas oo sababi karta in dowlado shisheeye ay soo farageliyaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Puntland iyo Jubbaland waxay u arkaan haddii taasi ay dhacdo inay suuragal tahay in nin madaxweyne, nin Daarooda uu madaxweyne noqdo, laakiin iyagu ma doonayaan inuu Farmaajo noqdo, mana doonayaan inuu nin Hawiyaa noqdo, laakiin waxay doonayaan qalalaasahan kadib marka lasoo farageliyo in nin kale oo Daarooda uu noqdo madaxweyne. Waayo, Deni iyo Axmed Madoobaba waxay u arkaan Farmaajo oo soo laabta iyaga oo baxa. Haddaba heerka qabyaaladda ay naga taagan tahay markaynu Soomaali nahay, gaar ahaan especially labadan reer ee walaalaheen ah ee Hawiye iyo Daarood, waxay maraysaa maanta in madaxweynihii Jamhuuriyadda amarka uu bixiyo uu ka sarreeyo qof aan tala dalka waxba ku lahayn. Bal Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah shuyuukhda Soomaaliyeed aynu dhegaysanno sida uu u cabbirayo nidaamkan federaalka aynu qaadanay iyo haadaantana laga riday.
Qabyaaladii ree hebel iyo ree hebel ahayd unbaa maanta waxaa loo bixiyey landis iyo landis. Xaggeed ku aragtay dowlad goboleed dowladdii dhexe ka awood badan? Xaggeed ku aragtay? Adduunka xaggee ka jirtaa oo dowladdii dhexe amarka ka soo baxay maya dhihi karta oo diidi karaysa? Xaggeed ku aragtay? Mithaal qaata, bilaahi calaykum, waa idinku dheereeye. Kenyaynu hadda joognaa. Countyga governorha, dowlad goboleedka madaxda ka ah, dowladda dhexe amar hadday bixiso isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaa. Ma tahay mise ma aha? Etoobiya waatan kilillo weeye. Kililka ninka madaxweynaha ka ah dowladda dhexe hadduu amar ka soo baxo isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaa. Wayna dhacday. Xaggee buu ka yimid systemkan markaa ummaddii inta lagu qaybiyey nin gobol joogaayo uu dhihi karo maya oo masiirka ummadda siduu doona ka yeeli karayo? Systemkaasi yaa kuu dejiyey? Yaa kuu keenay? Yaa ku geliyey? Ma isweydiisay? Ma dantaadaa? Ma isweydiisay? Waa markaan leenahay meesha layna geydhsiiye, godka iyo booraantana lagu riday, inaan ka soo baxnaayey waxay qaadan doontaa cuquud aad u dheer iyo juhdi iyo dadaal iyo wacyi ummad wax fahansan oo dalkeeda iyo deegaankeeda ka danqanaysa oo danaynaysa ayay u baahan tahay. Xaaladda noocaas oo kalea marka waxay u baahan tahay muhimna ah shacabka Soomaaliyeedoo meelaad joogtaan badanihiinna garta, wacyi iyo fahamna yeesha, masaalixdiinnana u istaaga.
Dabcan Umal iyo sharaxaadaydii waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Haddii aynu rabno in aan qarannimo helno, waa inaynu ka tagnaa qabyaaladda oo aan ogaanaa.
In Soomaaliya dadka degani ay yihiin dad siman. Si gaar ah Hawiye iyo Daarood waxay u baahan yihiin in lagu wacyigeliyo inay ogaadaan in dalkan iyaga keligood ayan lahayn. Waa ayaan darro in maalin walba nin Hawiye iyo nin Daarood ay isku haystaan siyaasadda dalka, iyadoo Soomaalidii kalena ay daawanayaan, sida in loo shiday shaleemooyinkii la odhan jiray shaleemo derbi ama kaak